Bay u soo aragtay cadowgeeda iyo cidda uu yahay iyo meesha laga xigo. Markaa waxaan leeyahay, maadaama ay og yihiin cadowgoodu cidda uu yahay, inaanay hadalkiisa dhegeysan, masajyaduu dirayo beelaha dhex gelinayo in laga digtoonaado oo loo arko inay tahay message kacdoon dada oo aanay ahayn kelmad iska uu soo yidhi. Somalilandna waxaan arkaa dadkii durba waxay leeyihiin dagaalama soo socdaan caynkan sida tan, laakiin dagaal sugaynu nahay, waayo waad ogtihiin haddaan wax kale lagu sameynin beelaha laynu kala qaybinin.
Dhowrsanay dadku waxay farta ku fiiqayaan oo nabadda hore in badan halkan kaga hadalnay dhexdeenna. Waxaa jira niman wadaadaa oo iminka qaar wax soo qorqorayaan oo raadinaya meel yaroo xoqdaan raadinaya. Marka kuwa lafteedu in loo toogahayo soo maaha?
Waaba kuwa ugu waaweyn. Waxay weeyaan, I don't know, culimadu maaragtay wadaadada hadda hadlaya oo kale, waxaan idhaahdaa culimadu waa culimada maaragtay dad muslimka maanta halkay joogaan dhigay, waayo wadaadku waa in uu meel fog wax ka arko, meel fog wax ka akhriyi karo, meel fog uu maaragtay dadkiisa u hayaamin karo. Xagga aynu maanta joogno ee aynu nahay, waxaad xusuusataan samankii Haaruun Rashiid wuxuu sameeyey saacad 4 mitir ahayd. Wuxuu u diray France, madaxweynihii markaa boqorkii France buu u diray oo gifti ugu diray. Biyay ku shaqaynaysay, way garan waayeen, way isugu yeedheen, way isugu yimaadeen, war waxan waa maxay, war caynkan. Markaa niman baa yidhi, war bal waxa ku guda jira hadeeg waa Faransiya aynu eegnay. Way jabiyeen. Markay arkeen, waxay arkeen biyay ku shaqaynaysa saacaddu. Dadka tiknolojiyada heerkaa ka gaadhay baynu ahayne, dib yaa inoo dhigay? Dib waxaa inoo dhigay culummada, maha kuwa Soomaaliyeed kulligoodoo dhan. Culimmadaa dib inoo dhigay. Waxay teknolojiyaduna bidca weeyaan, lama jaan qaadi karno, ma samayn karno. Waxyaabo fara badan oo aynu samaysan lahayn ayay inaga hor istaageen oo yidhaahdeen waxaas waa bidco, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam muu samaynin, sabankii ka dambeeyey lama samaynin, kii kasii dambeeyey lama samaynin. Markaasaynu dib u hadhno halkii waxaynu joognay inay dadku intay samaystaan teknolojiyada aynu inagu ka soo qaadano. Hadeeg inagii samayn lahayn yaa aljabre soo maxay ahayd toole sameeyey oo ugu horeeyey? Wuxuu ahaa nin muslina. Waxaasoo dhan inaga oo lahayn oo taariikhdaa lahayn oo horumarkaa lahayn oo dad Ilaahay subxaana watacaala iyadoon caalamkanba cilmi ka jirin cilmiga Ilaahay ina siiyey inaga oo ay nimanka Yurubiyaankiihe cilmiga inoo soo doonan jireen, ayaa culumo fadwooto waxay yidhahdeen waxan waa bidco, tiknolojiyadan horumarkan waxan lama ogeyn, wuxuu rasuulku ogaa baynu samaynaynaa. Hadhowtana dadkii markay samaysteen iyagii baynu uga gaadh naga iibi, diyaarad naga iibi, hub naga iibi, wax naga iibi, aynu u daba fadhiisanay. Mana aha inaynu dad daba fadhiisano, waxaynu nahay hormoodkii caalamka, khayru umma baynu nahay. Wadadeennii baynu garan weynay, xaqaynii baynu garan weynay, meelaynu ka raadsanaynu garan weynay. Maantana tiiyoo kalaa rabaa Somaliland lagu aamusiyo, laakiin Somaliland way baraarugtay, lagu aamusin maayo. Maanta shalay maaha, laynama joojin karo, laynama qaban karo. Waynu ognahay cadowgeenna, meesha waxaynaga jiraan baynu ognahay, meesha maaragtay wax ka doonanaynu ognahay, cidaynu la saaxiibanaynu ognahay, cidda wax nagaga maqan yihiin baynu ognahay, cidaynu itifaaq. Markuu khudbadaynayay wasiirkii reerka madax yarta gamba yarta, waxa uu yidhi nalooma yeedhinayo cidda aanu xidhiir la samaysanayno. Sidoo kale Somalilandna looma yeedhinayo cidda ay xidhiir la samaysanayso buu yidhi. Marka maaha maanta maalin laynoo yeedhiyo la yidhahdo wadadaa mara. Ilmaha markuu yaryahay bay hooyadu tirahdaa xaggan ka leexo, xaggan ka leexo, xaggan ka leexo. Maanta ma nihin. Dadka raba inay inala hadlaana, anigu markii aan maaragtay taxliil fara badan sameeyey, analyse fara badan markaan sameeyey, waxaan ogaaday reer koonfureedku ina yaroo meelahan ka hadasho la yidhahdo Istaahil yaa arkay. Wallaahi kulligood sida Istaahil bay u dhaqmaan. Waa family Istaahil kulligood, maskaxda Istaahil ku jirta ayaa kulligood iyadaa ka maskax badan baan leeyahay baa ku wada jirta. Ma dadkaasaa markaa inaga aynu meel la fadhiisan karnaa? Inagu waaweynka dadka tegey ee tallaabsaday baynu maanta miis la fadhiisano. Dadka maaragtay dhaqaalaha gacanta ku haya, cilmiga gacanta ku haya, Tiknolojiyada gacanta ku haya dadkaasaynu maanta la fadhiisanaya. Cid dib oo dambaysa istaahil haynoogu soo celinina. Waynu ka baramoosnay, halkaasaynu maraynaa. Maxaynu u baahannahay? Isku duubni, midnimo, danteedana inaynu wada eegano. Qof kasta oo inaga soo horjeedsana, sidii uu mumiini, waa in layska celiya, gacan bire layskaga celiyaa. Qofka haddaanad weedhaadu maba gasho ilaa warankaagu galo. Dadkana ha layska celiyo, laakiin dulmi ma rabno, ma dulmayno cid, cid ma rabno inaanu lahabakayno xaqayaga, laakiin kama talaasulayno. Shalay baanaan ka talaasulayn, berri baanaan ka talaasulayn, maantaanaan ka talaasulayna. Si waxa aanu u dagaalanay ee SNM u dagaalamtay xaqayagii bay ahayd. Maantana SNM oo dhagahoodu furan yahay, Somaliland waa wada lixli ayaa taagan oo barbar taagan. Ciddii ina soo bahalkaysana waynu iska celinaynaa. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa, tankayga wiiga dhacaya.
Aad baad mahadsantahay, Miltona. Maxaad tidhaahda xasuusiyo?
Haa, waxa nacam, taliyihii hore ciidanka qaranka ciiddii Rabadaan maruu hadlayay, madaxweynahana ay dee la joogeen, hadalkuu yidhi.
Nuux Taane mise Shaqo Leh?
Shaqale wuxuu yidhi isagoo dee si caadi, anuu nin qaran baan ahay ayuu dee odhanaya, haddana Isaaqna ula hadlaya, dadka kale dalka inalalana ula hadlaya. Wuxuu odhanayaa markaa, warheedhe, maanta ma joogto taa, annagu waanu fahanay waxa Isaaq waa mid, ciddii wax la qabsanaysana diyaar buu u yahay. Halka hadal weyn baa dee meesha laga lahaa, ma de dadkaasi iskamay hadal, de hadal weyn weeyaan. Ciddii wax nala qabsanaysa beelaha kalena annagu Diyaar baan u nahay, ninkii kalena dan kama lihin.
waxbay ogyihiin.
Waxaa clear message. Suldaan Dhowelna wuxuu yidhi berigii hore Soomaali maanaan hayn, maanta laakiin Soomaali baan nahay. Riwaayaddaana de waynagii daawano, caabiyo aniga adigoo halkan wada joogno qolkaaga, waynagii nidhi waa la heshiin oo baaka. Marka dee niyow anuu ma garanayo waxa Xamar, war Xamar awoodna ma haysato, Ilaahayna ha u gargaaro, laakiin filankani waa inagii dee halkaabay taallaaye. Anuu ma garanayo dee, waayo Israa'iil aabaheen maaha, hooyadeen maaha. Nidaamka kala dambeynta iyo dowladnimada ayay horta waxay nagula qabsanaysaa. Haddii arrintaas meesha ka baxdo, kumuu dhalin, ninkuu doonayana isagaa la baxay. Qoladan waxay doonaysaa in halkan battle ground laga dhigo. De anugu waa saan u fahmay. Xukuumaddana de waxaa ma qaban karta haddaan garbaha laga istaagin de, oo dadkana la odhan war inaad naga baxa sidii Aadan Sunna.
Dee hadda waynu ku baraarugsanahay Mirtanoo soo kalo maaha, ila intaa wacyigelin baynu ka samaynaa nimankaana fartaynu ku fiiqinahay.
Ha, marka iskamay hadal Jabuuti way haysataa shacbiyad iyo taageero.
Marka way meel looga soo wada jeedo.
Marka dalka gudihiisii macadoobiilaha waan salaamaya hadduu joogo qolka, waa hawlo badan baa ka socday. Marka aayar nimcaan lama kaxaynoo meesha lama geen. Waxaa u baahan tahay sheeg baa layidhi. Afar dal way ka go'an tahay inaanay qashar ka dhicin oy difaacaan qaranka, waa Sweden, Ingiriiska, Maraykanka, Israa'iil iyo saaxiibadooda kale, Imaaraat. Laakiin Tilwaan de ilan kumay dhalina. Haddaad adigiiba iscunayso ood isqarqarsanayso, cidnina kuma ilaalinayo. Waxaa dhici doonta sidii Yaman de, ha inaad dowlad la'aanna istaagto, qabiilo yaryaroo masaakiina oo sacaboolaya nin maalin laga dhaansado. Ha, caadi iyaga taasay ugu badisaana nin waloo dan leh ama saaxiibka ha noqon. Siyaasaddu saaxiib ma taqaan, waxay leedahay interest. Marka arrimaha waa in dadka laga baraarujiya. Dadka dadkeenu waa dad fiican oo xariira, laakiin waa maangaab.
Aad iyo aad aad iyo aad aad waa runtaa.
Laba shay baana looga faa'iidaystaa: caadifada qabaa'ilka iyo baahida oo dee faqriga aynu la qabno Geeska Afrika oo dhan. Waan ka baxaynaa.
Ismaaciilow, ma joogtaa?
Inaadan waan joogaa, waan joogaa.
Ku soco.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay inaad dhammaantiin. Maxay hayto inaad waxaa ma garanaysaaye, kolley waxaa ka hadlayseen, ma garanaysaaye, dee Somaliland maxay haytay labadii arrin ee awal aad ka hadlaysay. Mid wuxuu ahaa, maxay haytay, qoladii baa tidhi caabow aynu deriska ahayn baa juruq juruq lahayd. Ka kalena awal muxuu ahaa? Maxay tahay?
Dee ka kalena waxa weeye arrimahan iminka aynu ku jirno, waa wafdidu maqan, madaxweynuhu wado ee xaggaa joogo. Innaga dhexdeenna jimcaha soo socda waad arki doontaan iyadoo meelaha quuqdaa la hayo. Iminkaba qaar baa wax qorqoraya oo dhexdeenna waa taqaanaa dee waxaa masas jooga nimankii waa isla garanaynaa, baryahan ba aynu ka hadlaynay. Ku soco markaa.
Maye, halkaa maxay tahay taa Qolyahanaynu dee deriskanahay wadamada maxay tahay Soomaaliya iyo maxay tahay kolley dee waa Jabuuti unbaa ma garanaysaa baa ma garanaysaa dee aynu ma garanaysaa dee aynu isha ku haynaa kuwa maxay tahay dee waxaan filayaa maxay tahay iyagu horta haddii ay dee ay gacan noqotona dee waa ku filanahay. Ra'yiyadii kale lasoo jeediyey dee ahaa ma garanaysaa in maxay ahayd maxaa dhahday ay dee gudaheena aynu inagu ma garanaysaa maxay tahay wacyigelinta aynu badino, maxay ahayd aynu ku hayno isha dadka ma garanaysaa ama maxay ahayd dadka dalka dhibaatada ku haya, maxay ahayd waynu wada garanaynaa sida maxay tahay Milton iyo maxay ahayd dhowrsanba ay sheegtay, waynu wada garanaynaa cid ay yihiin. Maxay ahayd marka kuwa inaynu inagu focuska mar kasta saarno oo aynu dadka shicibka ka wacyigelino oo ma garanaysaa iyadoo dee maskax ma garanaysaa fayow maxay ahayd dadka lagu wacyigelinayo aynu mar kasta ma garanaysaa ku wacyigelino oo ma garanaysaa wadanka maxay tahay wanaagiisa iyo maxay tahay horumarkiisa aynu ka hadallo oo aynu mar kasta aynu xoojino ayaan aaminsanahay. Maxay dhahay tan kale maxay ahayd maanta waan daawanayay maxay ahayd dee madaxweynihii iyo maxay tahay wafdigiisiiba maxay ahayd maasha Allah maxay ahayd sidii ay dee ma garanaysaa sidii loo qaabilana dee shalay iyo waynu arkaynay iyo maxay ahayd si loo soo dhaweeyey maxay ahayd si ma garanaysaa dee heer sare ahoo maxay tahay maasha Allah.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba Caabi iyo dhammaantiinba waa idin salaamaya.
Alla yaa salimna, alla yaa salimna, soo dhowo, soo dhowo. Dee waa maasha Allah maxay tahay maantana dee waynu daawanaynay maxay ahayd sidii magaranaysa laysu qaabilay khudbaddii yareed uu madaxweynuhu jeediyey iyo khudbaddii uu jeediyey maxaa dhahday wasiirka arrimaha dibadda filaya inuu ahaa Israel.
Ra-iisul wasaare horta may kulmeen maanta?
Laba khudbadood Niyow maxay tahay maan kulle maan arago maan sii baarbaarin, laakiinse adigu dee kolle howluhu way isku xigxigaan oo maxaan dhahday ra-iisul wasaaraha loola kulmayo maxay ahaatay maxaa dhahdaye safaaraddii oo la furayo maxaa dhahdaye magaranaysa ganacsatadii oo loola kulmayo waxyaabo fara badan baa magaranaysaa shantaa casho kolley qabsoomi doono oo maxay ahayd dee kolley way isku xigaan magaranaysaa sida wax walba u dhacayaan. Marka kolley dee si hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Kolley waxaan filayaa innaga shicib ahaan waxaa ma garanaysaa inala gudboon inaynu dowladeenna iyo qarankeenna aynu garab taagnaano wixii ma garanaysaa qalqalluc ku keenaya ma garanaysaa aynu weliba gudaheenna ah ee ma garanaysaa nabadgelyadeenna iyo maxay ahaatay tafaraaruqeenna khalkhal ku keenaya inaynu ma garanaysaa hangool faraar iska qabanno aynu ilgaara u lahaano. Kulley saasaan aaminsanahay. De howluhuna insha Allah waxa weeyaan way soconayaan qolyahaasina dee ma garanaysaa waa baruur diiqun dee ma garanaysaa beryaha soo socda maxay ahaatay wax badan baa la arkayaa oo shantaa cashe ee kulley haddii la yidhi iyo wixii ka dambeeyaba maxay ahaatay waxyaabo fara badan baa magaranaysaa soo baxayo oo la arki doonaa oo ma garanaysaa dee inaguna kulley waxa weeyaan diyaar baynu nahay. Markaa ku socda.
Aad baad mahadsan. War hedhe Khadarow, laba jeer baad dhacday haddeer adoo hadlayana waad dhacday, bal iminka waqti ma haysaa? Dabeetana saagnaa kugu xigay. Khadar ma joogtaa? Khadarow may maqlaysaa?
Ardaygu waa mashquule, aniga ii dhiibniyo.
Bal waayo ku soco.
Hadduu mashquulka ka soo baxana waynu u dhiibaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ha, laba jeer buu dhacay oo hore ma ogta isagoo hadlaya haddeer.
Ha, maya, hadduu mashquulka ka soo baxo waynu u dhiibi doonaa isagana. Niyo horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Kolley dee waxaynu ku jirnaa shantii cishee ciidda ahayd, ilaa khamiista waa inoo iid moog tahay, oo waxa weeyaan arrimo waaweyn baa de inoo soo kordhay haddaynu nahay
Xalay anigu waxaan ogaa madaxweyne isagoo ha xalay waxaan ogaa saagoo madaxweyne isagoo meelo booqasho ku tagtegay oo meelaha la geegeeyey.
dadka reer
Maanta waxaan anoo shaqada ku jira in yar arkay isagoo waxaan golaha wasiirada inay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu khudbad jeedinay, wasiirku loo jeediyey. Arkay odayga booqashadiisi maraysa. Ra'iisul wasaare la kulmeen.
Iyo horta Kolley horta dee maanta unbaa ay bilaabantay ma og tahay booqashadu 5 cishona weeyaan. Marka sidaa adiguba aad arkaysay, shalay toole waxay ahayd un madaxweynaha Israa'iil buunbuu la kulmay ninka la dhahda Isaak, laakiin maanta ra'iisul wasaaraha Israa'iil way wada kulmeen.
Waxay wada kulmeen wasiirka maaliyadda, waxay wada kulmeen wasiirkan ka gaashaandhiga maaha ee waxay wada kulmeen wasiirkan arrimaha dibadda isagana.
Wasiirka arrimaha dibadda, ha, waa ka khudbadda jeedinaya.
Ha, isagana way kulmeen meel adigu midi soo gaaraya codkaygu? Codkaygu midi soo gaaraya, Caabiyo?
Ha, hadda waa ku maqla, kaa yarko ku socdo.
Ha, mar alleela markaa aan dadka la hadlayun bay ila soo hadlaan, inta kaleba ilama soo hadlaan. Marka kolley waxa ugu muhiimsanaa uun ra'iisul wasaaraha kulankooda iyo heshiiska ay wada galeen. Heshiis waxay wada galeen maanta shan qodob ka kooban ayay wada galeen, oo dee sidaad baraha bulshadaba aad ku arkayseen. Baaq istaraatiijiyadeedna way dhigteen oo dee inaga aad iyo aad muhiim inoogu ah, oo sida ma aragtay road mapka oo kale inay waxaanay ku soconayaan dee jadwal sidii horeba ay ugu soo socdeen, ama madaxweynaheenu uu sheegay markii maanta uu la kulmay ninkii odayga ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha. Xitaa wuxuu caddeeyey maanta inaanay markii ugu horreysay aanu ahayn ee dee Israa'iil uu yimaado. Isaga laftigiisaa caddeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore inuu mar tegey. Waxaan u malaynayaa berigaa waa markii la odhan jiray uu lumayo, waynu raadinaynaayo, xoogaa dacaayado yaryar la soo gelin jiray suuqa, waad xasuusataa baan u malaynaya. Marka innaga horta shantaa qodob, dee nimankan odayaasha ee la socda ee wafdigan la socda waxaa ka mid ah ninkan wasiirka gaashaandhigga Yuusuf Cabdilaahi miyaa la yidhahdaa, ninkan odayga ahee gaashaandhigga haysta iyo janankeennan ciidanka, waana arrinta ugu muhiimsan weeya. Waxaa ku jiray heshiiskaa maanta ay
Xukuumadda magacyadooda waxaan ka aqaanaa Khadar iyo Cabdalle iyo taliyaha ciidamada iyo maxaa la yidhaahdaa, waxaan u malaynayaa saddex afar qof oo kale maaha waxaan ka aqaanaa baan u malaynaya. Ku soco, Barkhad Batuun iyo war shan qof ma gaara inta magacooda ka aqaana iminka haddaad igu tiraahda sheeg, ku soco.
Ismaaciil baynu kusoo daraynaaye, waxoogaa dee waadigii hawshaa igala shaqayn waaye, dadkaa taqaanaynu kusoo daraynaaye. Marka arrintaas niyow shantaa qodob horta anigu qodob waan aad ugu yara qushuucay oo waxoogaa isoo yara jiitay, qodobka xagga amniga, heshiiska amniga. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad inaga reer Somaliland gaar ahaan muhiimad gaara ino
Qolyahan Somaliland kasoo horjeeda qodobkaa way ku nuxnuxsanayeen. Qodobkaa waxay ugu nuxnuxsanayaan anigu garan maayo, bal ku soco.
Niyow, qodobkaasi waa qodob aad iyo aad horta run ahaantii u muhiima xagga amniga, waayo dee nimankan walaalaheenan muslimka ah ee aynu siyaasadda isku hayna ee Geeska Afrika degan, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto, qodobka aad bay uga naxeen, welibana gaar ahaan Turkiga, nimankan dee Turkiga wata, waayo inagu ma nihin weli dee dowlad caalamku uu aqoonsaday oo dowlad caalamku uu aqoonsaday oo dowlad caalamka ka mid ah ayna aqoonsatay, laakiin dowlado kale oo fara badan inamay aqoonsan. Marka nimankan odayaasha ah ee aynu ishayna ee dee Geeska Afrika ku dhaqan ee Soomaalida ah, Jabuuti iyo ee Etoobiya labaduba dee khatar weyn bay inagu yihiin oo waxay inoo soo kaxaysteen, calaykum asalaam, soo dhowo aadanam, waxay soo kaxaysteen dowlado shisheeye oo awood leh sida China oo kale. Ilaahay baa awood leh.
Muudgal aadana muudgal.
Ha. Waxay soo kaxaysteen Turki bay soo kaxaysteen, waxay soo kaxaysteen dadyow waxoogaa inaga yara awooddeena ka yara badan oo tamarteena dee inkastoo dadaalayno oo dad inagu dee inaga muhiim buu inoo yahay. Weli lamay kulmin wasiirka gaashaandhigga sidaan maqlay, ama dee xantu ay waxa weeyaan maalinta Khamiistan u malaynaya ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ay kala saxeexan doonaan heshiis rasmiya, inkastoo isaga laftigiisu uu dee road map uu leeyahay. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima bay ahayd, waayo waxyaabo fara badan baynu ka faa'iidi karnaa arrintaa xagga amniga iyo difaaca. Waayo waxaan u malaynayaa, Cabiyow, adaa ay xasuusin dooneen, 2025 mise 2024 bay ahayd markii ay la gashay Dowladdeenu Taiwan heshiiska amniga waxaan u malaynayaa 2024, 25 meelahaasuu ahaa. Heshiiskaasi dee inkasta oo isaga laftigiisu uu wanaagsanaa.
Dhammaadkii 25 iyo bilowgii baana kala garanaya afar iyo maxaa leeyahay, adigu saas ahayd, wax saa ku beegan 24-ka dhammaadkiisii iyo bilowgii baana kala garanaya 25-ka ku socda.
Ha, inkasta oo uu heshiiskaasi uu aad u wanaagsanaa, laakiin Taiwan dee weli waxaa lagu yara hayaa, cag baa lagu yara hayaa. Ee dee Israa'iil way ka yara duwan tahay xagga Taiwan oo kale, oo heshiiska amnigu ama heshiiska difaacu haddii uu dhaco.
Hadalkaagana sii wado. Anigu qodob baan maanta oo dhan iyagiyo qodobkaas ma istaraatiijiyadba, ma hanjabaadba, ma fariinba? Qodobka wasiirku ka hadlay inaad maqlisiin kale mooye, cidina nooma yeedhinayso Somaliland iyo Israa'iil toona design loo samayn maysa waxa.
Hadalkaa waan dhegaystay. Wuxuu ula jeedaa nacamtii, wuxuu ula jeedaa dadkan cambaaraynaya, ama weli horta cid cambaaraysa maynaan aragoo kuwii dee qolooyinkii Carabahe cambaaraynta dee ay kaga dhegtay un qoladaasuu kasii hordegayay kelmaddaasi. Annagu cid kasta oo aanu heshiis la gelayno ama cid kasta oo aanu dee xidhiir la samaysanayno, cidna ugama haybadaysanayno. Habkaasuu u dhacayay oo waxay ahayd wixii dee ay meelahan la soo fadhiisan jireen waanu cambaaraynaynaa iyo waxyaabahaasuu kasii hordhacay, ma garata? Marka arrintan difaacan kusii yaro soconaya waxoogaaye, halkaa wax fara badan baa dee dowladdan Taiwan inkastoo dee cag lagu yara hayo, iyadoo inoomay dee waxba inagamay hagran, laakiin wixii awooddeeda ahayd way dee, inkastoo arrimaha ciidamadu de ay yihiin wax la qariyo oo inta badan dowladdu ay hoos u yaro dhigto oo aan la shaacin, laakiin kolley wax waa ina tartay. Laakiin sida iminka meeshan la yidhaahdo Israa'iil oo kale, mathalan diyaaradahan wax basaaso oo kale haddii ay ina siiso, ama maadaama amni dee lasoo hadal qaaday, diyaaradaha wax basaasa, diyaaradahan kale ee iyaga laftigoodu dee danooniska ah ee isqarxiya, kuwan ee iyaga laftigoodu dee xagga sirdoonka oo kale, maadaama aynu ku nool nahay dee geeskii Africa oo xaalado fara badani ay ka jiraan, iyada laftigeedu wax yaryar oo dee wax basaaso oo xaaladaha xitaa ka socdo dee eriyadeena dee hadday ina siiso, iskaba dhaaf wax kale oo 5 sano ka hor xitaa hubkii ay ka baxday hadday ina siiso, 5 sano ka hor hubkii ay ka baxday Israa'iil hadday ina siiso, dee hubkaasi waa hub aan geeska Africa aan oolin. Marka arrinta shanta qodob, anigu horta qodobkaasaan aad u xiiseynay, laakiin waxaynu sugi doonaa maalinta Khamiista marka ay heshiiskaasi dee sida rasmiga ah uu dhaco. Laakiin dhinacan kale, xagga dhaqaalaha oo kale, wasiirka maaliyaddu la kulmay. Shanta qodob waxay ahaayeen baan u malaynaya haddaan xasuusto: xagga dhaqaalaha, amniga, tiknolojiyadda oo iyaduna dee muhiim ah, oo dee xagga tiknolojiyadda inay naga caawiyaan, oo dee iminka waxaa la yidhaahdo 252 furahan ee weli Soomaaliya aynu la isticmaalno. Waayo nimankani waxay dee gacanta ay ku hayaan iyaga laftigoodu tiknolojiyadda caalamka aad bay dee iyagaa inta badan meelahan xitaa baraha bulshada inta badan laga hadlo iyagaa gacanta ku haya. Marka halkaa laftigeeda waxba inaga caawin kartaa. Waxaan filayaa beeraha ku jiray, beeraha iyaduna oo qodobka afaraad, qodobka saddexaad inuu ahaa ma garanayo, biyaha iyaguna ku jirayoo waxaan filayaaba dafcaddii labaad Xasan Galeydh baabaan ka arkay 25 baaba shalay toole ka baxay, soo ma? 25 qof oo iyaguna dafcaddii labaad ah ee biyaha dee loo soo tababarayay. Waxaan u malaynayaa xagga caafimaadka 10 qof oo iyaguna u baahnaa, inkastoona qodobada aanay ku jirin caafimaadku, inkastoona qodobada caafimaadku aanay ku jirin, laakiin xagga biyaha, beeraha, tiknolojiyadda, amniga iyo dhaqaalaha, intaasay waxoogaa ee road mapka uu sheegayay. Hay-ad wal oo Israa'iil ahina hay-adda ay khusaysay ee Somaliland ka dhisan ayaa loo sii diyaariyey, oo xitaa nidaamka inagu xitaa meesha wafdiga meesha tegey waxaad moodaysay inuu ahaa wafdi diyaarsanoo hay-ad kasta oo waxaan dee ka shaqaynaysa oo la xidhiidhisa hay-adan kale way la socotay, oo ciddii u qaabilsanayd ayaa la socotay. Waxa kugu caddaynaysaa Markii wafdigu shalay toole uu halkaa ka degay, isla subaxiiba Hargeysa waxaa ka baxay 25 qof oo iyaguna arrimaha biyaha iyo waxyaabahaasoo dafcaddii labaad ah, iyo waxaan u malaynayaa 10 caruura oo iyagana wadnaha laga qalayay oo caafimaad ahaan. Dee markii horeba waxaan u malaynayaa arrintaasi iyada laftigeedu markii koowaad may ahayn. 35 qof baa marka
Arrintaasi arrin hore socotay bay ahayd oo markii horeba jirtay.
Ha, 35-kaa qof baa markaa iyaguna ka baxay. Ugu xiisaha badan waa arrinta ammaanka ama difaaca. Heshiiskaasna kolley waxaan filayaa haddii uu dhaco dee kolley
Salaamay adiga caabideynta.
Ha, soo dhawo walaal, waa kaa qaadnay. Marka arrinta ugu muhiimsan waa arrinta amniga. Kolley waxaan u malaynayaa heshiiska amniguna hadduu dhaco, dee baarlamankeenna la hor keenaya, baarlamankeenna kolley.
Page-kii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa kusoo qorayba, qalinkay ku dugeen madaxweynaha iyo
Ha, Mujaahidow, yara sug walaal, waa kuu dhiibi doonaa. Ha, yara sug. Marka haddii arrintaasi ay dhacdana, kolley waxaan u malaynayaa baarlamankeena la hor keenayaa, oo mar haddii dee heshiis amni uu meesha soo galo, baarlamankeenu kolley durduruu ku ansixinaya. Halkaana waxa ku hadhaysa ee Turkigii soo miliqsanayay iyo niman badanoo odayaal ahoo dee Jaynaha laftigiisu uu ka mid yahay ayaa halkaa niyad jab weyn iyo qalbi jab weyn uu kaga dhacaya. Inta waxaan kusii daraya, Caabi, oo aan kaga degaya oo odayaasha kale aan ku wareejin doona iyo hablaheennan kale wanaagsane. Habeenkii dhaweyde Xasan Maxamuud uu hadlayey ee uu lahaa Somaliland lama ictiraafin, lama ictiraafina, waxani waa been, wuxuu ka sii qaylinayay waa qodobka. Waxaan kale beeraha iyo biyaha iyo waxaasi macno ma laha. Qodobka uu ka cararayay waxay ahayd heshiis amni inay Somaliland la saxeexato Israa'iil, waana ka hoogga iyaga ku ah, hoogga ka ku ah.
Kan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baan galayo Facebooko, amnigaas difaaca qalinkay ay wadajir ugu duugeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca ee Israa'iil iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland iyo janankii ciidamadu. Marka waa guul weyn oo soo hoyatay weeye. Waad arkayso qoladii qadaadooyinkina hoos bay u galeenoo iminka waabay isdhiibeenoo waxaa Somaliland waa dal madax bannaan bay yidhaahdeenoo dee waxa ku soo socda uun bay ogyihiin, ma garat. Laakiin xitaa qariiradda iyagoo wada jir gacanta ugu wada haya Netanyahu iyo Ciro ayuu sawirro badan oo cidda iyo camalka ka badan buu soo geliyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Marka wallahi waa guul weyn oo soo hoyatay weeye. Ayaamaha soo socdana madaxweynuhu halkaasuu kusii sugnaanayaa. Midda kale wuxuu uu ka dhawaajiyeyba in saldhig military oo difaac oo ciidana ay Berbera ay ku leedahay dowladda Israa'iil oo qalabkeeduna u dhammaystiran yahay. Marka waxyaabo badan diblomaasiyad, madaxweynuhu diblomaasi buu ahaa, xitaa waxaa dadku kamay warhayn, ma garanaysa. Inkastoo warbaahinta caalamka ee waaweyn sida CNN iyo ay maalin dhowto ay ka dhawaajinayeen dagaalkii Iiraan halkaasaa xitaa dee laga weeraray. Marka wallaahi bilaahi waxa weeye Somaliland iminka way iskugu fadhidaa.
Waxa socday wayna ogeen haddii saldhig tahay iyo haddii ciidan tahay, laakiin dee kor baan loo qaaday.
Haa, kor baa loo qaaday. Marka shacabka Somalilandna ha isku dubnaadaan. Dadka muxubadu hayse ee waxa weeye sida wadaadada ictisaamta ah ee afka dee nimankaa Xamar jooga ee culimada isku sheegaa dee ay ku hadlaan dee loo soo dhiibo, waa waxaa iska ilaaliya oo iska qabta dadka noocaana waan leeyahay. Iminka dalku meel looga boqo iyo meel magaranaysaayay ciidi waxyeeli karto ma marayo. Shacabkuna ha isku duubnaadaan, wadajir iyo midnimo. Waa dee dadkii aynu sahayna way nagu soo maqan yihiin, waa in dee taxadar badan la sameeyaa iyo feejignaan badan oo dheeraada. Waa ku salaamaya Caabiyo, adiga inta kula saaranba.
Sidoo kale inaad mahadsantahay. War Khadar uma joogtaa Khadar?
Yar baan hormarsanayaa.
Dabeetana Khadar hadduu soo bixi waayo, Nuura si markaad intaa yar hormarsato.
Anigo maxay tahay, waxaad moodaa Markaad inoo fiirsato, maxay haytay, shicibka Somaliland waxay moodaa inay siyaasaddii, ma garanaysaa, ay la jaan qaadeen oo, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa dee halkii loo baahnaa, ma garanaysaa, ay ka hayaan. Se waxaad moodaa baarlamaankeenii iyo, ma garanaysaa, inaanay, ma garanaysaa, la qabsan, ma garanaysaa, siyaasadda socota iyo, ma garanaysaa, dee horumarkii, ma garanaysaa, dee looga baahnaa ee diyaargarowgii, ma garanaysaa, looga baahnaa, ma garanaysaa, xaggooda inay, ma garanaysaa, ay ka yaraa, ma garanaysaa, ay gaabinayaan baad moodaa. Marka maxay ahayd arrimaha waa in, ma garanaysaa, ay la ma garanaysaa la yara taataabto oo, ma garanaysaa, dee ay laga tumo boorka laga tumo. Marka intaasumaa ku darayaaye ku socda.
Khadarow, ma joogtaa mar kale? Nuuray, ma joogtaa adigu? Nasraan sheegaya, Nasra. Nasraay, haddaad joogto soo bax. Ya Nasr waa duriyadaan malanaya talma telefoon bay gashay. Khadaro, ma joogta adigu? Khadarna telefoon buu galay.
Saa ku soco inaad
Nasr waa tan soo noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan madeera idin salaamay dhammaantiin. Waxaan dhageysanayay wararka farxadda leh ee aad ka hadlayseen iyo madaxweynaha guulaha badan ee uu soo hooyey ee dhinac walba taabanaya, ee dhaqaalaha taabanaya, maaliyadda taabanaya, ee taabanaya agriculture-ka iyo beeraha.
Wacalaykum assalaam ya adeer.
Dhammaan shay kasta oo aynaan u baahnayn ma jirto, waayo shacabkeenu 35 sannadood ayaynu xidhxidhnayn oo dhaqaale dhinacna aanu inaga soo gelayn. Dhaqaalaha Soomaaliya inoo soo maraana uu ahaa dhaqaale maalinba cayna oo maalinba si looga soo qaadiyo, maalin la iska daayaba ah. Marka waxaan u arkaa guul inoo soo hoyatay oo shacabkeenu u baahnaa. Shacabkeenuna in badan bay adkeysanayeen oo kelmadii waxaan kuli ictiraaf iyo adkaysi, adkaysigu inagu badnaa oo wadanka oo dhulka galay aynu dhulka kasoo qaadnay oo aynu dhisanay, waayo badan ayna soo mareen, marxalado badan aynu soo marnay. Marka waxaan aaminsanahay oo aan aada u taageersanahay guusha uu soo hooyey madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweynaha loo duceeyo, Ilaahayna inaga qabta cadowga insha Allah biidnillaahi kariim. Guushaana reer Somaliland ha ka wada midaysnaadaan. Kolley baarlamaanka loo soo baaskareyn doonaa insha Allah. Qodobadaana waxaan rajeynaynaa in xildhibaanadeena, waa halkii inanka iminka ka hadlaya, xildhibaanadeenaasi insha Allah hoos u eegaan, dalkana horumar waara ay noo noqoto, horseed fiicanna ay noo noqoto, muftaax fiicanna ay noo noqoto. Ilaahay dalal kale ha nagu soo biiriyo oo aqoonsiga inoo sii hirgeliya. Qodobadaasna qodobo aada u wanaagsan oo tixgelinteeda leh oo bulshada reer Somaliland 5ta cisho ee uu madaxweynuhu joogo maalinba maalinta ka dambeysa war farxad lagu soo kordhiya weeyaan. Aad baan idin salaamay, waan idinla joogaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay in adeer. Bal bisinka ma joogtaa? Bisinka dhowrsan ma adig miyaad wax ku darsan? Khadar telefoon buu galay haddana. Khadar caawa mashquul moogta. Mital boqoladii waftidaa la soo hadlaysaa. Yaa war Ismaaciilow, ninkii dee qoladii waftidaa weerarinaysa.
War dadku waa mashquulan iyo How khudbadii aan sii jeediya.
Ku soco.
Yaa.
Wararkii ururinayaa ee ku soco Haashimayna.
Waxaan markay soo baxaan waynu u dhiibi doonaa iyagana insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Markay mashquul bay ku jiraan.
Haashinow, intaad khudbadaada gelin, maxaa inagu saldhiday makhaayadda yaree dariskeenna? Waxay naga qodqodaysaa waa xamise waa jeedin se waxaa la doonayaa inaan wax kale ku mashquulo kiina dawaara, ma garanaysaa?
Niyo qoladaasi waxoogaa dee xaggan unbay la soo fidmadan ka socota Maaragtay.
Ha, soo soo ma garanaysid? Ha, kiina dawaara maaliyadda In xilkiisii lagu soo celiyo war ma haya, sooma xasuusatay?
Fidmadan Soomaaliya.
Miyaa lagu soo celiyo horta xilkiisii?
Ina Dawaale.
De ha, kan laisleeyahay imika ina Geeluu bedelayaaba shaashada inoo yargaraaco.
Maye. Xagee markii horeba lagama qaadina, 25 sannadood buu halkaa fadhiyaa.
Maya, imika xukuumaddan cusub miyaa lagu soo celiyay mise qof kalaa loo magacaabo?
Dee ma isagaa isagu waxba magacaaba? Mar hadduu isagu joogo qofku rabo unbuu tuuraaye, wax markuu soo noqdaba marka dee dadka horunbuu u daayaa, soo maaha?
Okay, marka galabta wuxuu soo qoray mataqaana?
Kan la yidhaahdo ina Dawaale. shan iyo labaatan sannadood ya.
Ha, de galabta wuxuu soo qoray mataqaana? Wuxuu soo qoray galabta mataqaana? Galabta wuxuu soo qoray.
Wuxuu soo qoray gobolka Salal Jabuuti uu ka mid yaho annagaa leh. Maalin horena hadalkaa wuu soo qoray.
Niyo bilay Tahay waxaasi wax anigu horta kulley maan arag, laakiin kulley
Hadhow markaad dhamaysata hadalka eeg, waa in caawa Batuun iskala bixiyaa.
Waan eegi Doonaa. Ha, inta aan fahmayna halkan waxaynu uga sheegaynaa dee ina Dawaale waa wasiirka maaliyadda ee Jabuuti weeyaan. Xaggaa wasiirada waxoogaa waa dadku way ku yara liitaan. Dee caabiyo adigana aan ku yara dacayadeeye, waxaad wasiirada Somaliland aad u kala baran weyday dee wasiir reer Daahira baan ku jirin de. Halkii maxay ahayd qandaraasyada qaranka, qandaraasyadii qarankaa la geeyey dee ninkii loo waday wasiirnimada.
Wallaahi Xaqiiqiyan inaadeer nimanka imika jooga Soomaaliga ee jooga xukuumaddan ka midka ah, de majoritygooda horta ma aha dad xilal hore soo qabtay. Marka ninka arrimaha dibadda waan aqaanaa, Khadar waan aqaanaa, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha waa aqaanaa, iyo Batuun waan hore u naqaanay. Qaar fara badan baan aqoon.
Wasiirkii Odaygii
Iyo ninkan oo isaga aan hore u aqaanay, ninkan diintii waqaafta haysta.
Cabdilaahi Baashi. Markii hore dee halkan Maxamed Kaahin wasiirkii arrimaha gudaha odaygii yaraabaa gaadayay moogtay reer Daahir. Marka odaygii way ka leexiyeenoo xaggan qandaraasyada qarankaa la dhigay.
Ma ninkii la odhan jiray
Odaygii markaa habi buu noqday mar haddii dee laga yara leexiyey.
Ninkii la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa? Cabdo Aayir.
Cabdo Aayar dee wasiirkaasuu gaadayay arrimaha gudaha oo wuxuu islahaa waxaa lagugu bedeli doonaa Maxamed Kaahin, laakiin mar haddii qandaraasyada qaranka la geeyey isaguna waa qancay oo dee habi buu noqdo wixii dee qandaraas ka baxaya Somaliland mar hadduu marka arrintaad u baran weyd ninkan wasiirka gaashaandhigu waa Solomadow.
No, laakiin inaad Xitaa Cabdo Aayir oo dee odayaasha waaweyn ahaa, isagoo wax ka shaqaynayaba xitaa qandaraas bixinaya ama ka shaqaynaya ama bid bixinaya ma arka moogti.
Anaa kuu sheegaya. Horta dee iminkada odhan doontaa xisbi kalaad ahayd ee anu waxaan isleeyahay wallaahi hab si wanaagsan buu wax u wadaa. Maalintii dhaweytoleba xitaa jidka laga dhisayay Baki si wanaagsan buu ugu garsooray nimankii dee qandaraasyada qaadanayay oo imtixaan wanaagsan buu ka qaaday dhammaantoodba. Marka qolooyinkii hore horta u dha dee ina Cagaweyne uu dhaamaa soo ina Cagaweyne ku-xigeen kama ahayn meesha. Marka niyow arrintan aynu kusoo yaro noqono waxoogaa intaasi iska kaftan bay ahayd arrintan dee Israa'iil iyo howlaheeda. Kolley dhaliisha ay ina dhaliilayaan Jabuuti iyo Soomaaliya, cid kaloo maanta ina dhaliilaysaa ma jirto. Dhaliisha ugu weyne ay ina dhaliilayaan
Dhaliil maaha tani, dhaliil maaha, dhulkeenni buu sheeganayaaba.
Waa waxa weeyaan dhaliil maaha, waa run, waa cadownimo. Innaga laftigeeni baaba kelmadihii sidaynu uga ilaalinaynay dhegahooda qolooyinkan aynu ishayno ayuun baynu qaadanaynaa kelmadaas. Laakiin kelmadii maalintii uu ka yidhi Cabdiraxmaan Ciro dee 18-kii May si toosaaba u sheeg inaad xasuusatiyo in kale mooyaane, khudbadiisiibaaba waxa ku jirtayba Jabuuti iyo Soomaaliya ficilada cadowtinimada ah ay ku kacayaan.
Maalinta anigu waan taageeray madaxweyne, waxaan ku uri Turkigana waynu raaciyaa ku soco.
Si toosa waxoogaa niyo Turkiga niyahow dee iyaga horta liisankiibaaba ka dhacay soo maaha, oo xafiiskii yaraaye ay ku haysteen markii hore Muuse Bixi laftigiisa usii degay kaarto, wuxuu u saxeexay xafiiskaas 4 sano inuu mandate uu haysto, kadibna 4 sano kadib uu liisanka uu cusboonaysiisto. Oo dee Muuse laftigii dowladdii xukuumaddii markii hore joogtay laftigeedaa kaarta usii degtay.
Waxaa lagu ishaakulataynayo waxa la islaa waxay sameeyaan eeg.
Marka imika dee liisankii baaba ka dhacay oo odayg yarana uu iska dhoofeed ee Turkiga meesha joogay. Xafiiskoodii imika dee riyaha hoos harsanaya oo garaabada ku hoos cuna. Waaba maalin mid baaba soo duubaya inaad aragtiyo in kale mooyaan, meeshii albaabadu xidhan yihiin oo riyo ay iska hor fadhiyaan oo iskaga laydhsanayaan riyuhu harka dee meesha. Marka iyagu kolley si midda labaad ee waxaan diblomaasiyadda la yidhaahdo inta badan qofka tag lama yidhaahda ee wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka mar haddii liisankina uu ka dhacay, iyagu meesha way ka hadheen. Laakiin arrintan Jabuuti iyo Soomaaliya si toos oo kaleera buu madaxweynuhu 18 May khudbadiisii ugu soo daray oo uu yidhi dowladahan ku foogan cadownimada Somaliland oo welibana Jabuuti iyo ay ka mid tahay Soomaaliya waa inay arrimaha ay ka fogaadaan. Etoobiya muu soo hadal qaadin, laakiin labadaasuu carabka uu ku dhuftay. Hase ahaatee horta dee Ilaahay horta meel xun inama dhigin Meel xun inama dhigin oo mar kasta oo waxaad moodaa mar kasta oo dee la rabo in Somaliland dhibaatooyin lagu sameeyo inay dhinac kale uun wax ay inooga hagaagaan oo meel kale. Arrintan imika ay inagu maagayaan, arrinta inagu maagayaan baan usoo socdaa. Dadka Soomaalida ahee dee siyaasadda aynu isku haynaa waxa weeyaan xaggii diinta, xaggii diintay inta badan inaga soo marayaan. Xaggaa diinta meel aan ahayn oo kale oo ay hayaan ma jirto. Innagu diinta Islaamka kamaynaan bixin, dad islaama baynu nahay oo ka awow ka awow ka awow islaam ahaa ayaynu nahay. Maantada aynu joogno meeshaa la yidhaahda Israa'iil, dee calankeen iyo tawxiidkii uu ku qoran yahaybaa dee laga suray. Midda labaad, Cabdiraxmaan Ciro dee shacabka reer Somaliland baa doortay. Shacabka reer Somaliland waxay u doorteen isaga iyo madaxdiisa kale ee iminka la socotaba inuu danta Somaliland uu ka shaqeeya loo doortay, inuu danta Falastiin uu ka shaqeeya looma dooran. Iminka mid qolo halkan Maraykan joogto oo Twitterka ka hadlaysay ayaa waxay ku doodayaan dhulkaa uu tegay ee meesha Jerusalem uu tegay, Qudus, waa dhul Falastiina. Markaa dadkii Falastiiniyiinta ahaabuu dowladnimadoodii kasoo horjeeda. War Falastiin dee dowladnimay rabtaa, aniga oo muslimna dowladnimaan rabaa. Markaa Cabdiraxmaan qof igu qancin karaa ma jiro. Iminka dhowr jeerna halkan waan ka sheegay aayad ku soo degtay dadka reer Somaliland oo tidhi aayaddaasay idinkaa ka mas-uula Falastiin. May jirtaa? Ma jirto. Dadka reer Somaliland iyo madaxda Somaliland waxay ula siman yihiin shacab weynaha islaamka ah bay ula siman yihiin Falastiin. Kuwa ugu dad ugu xiga ee xuduudda ay la wadaagaan ee waagii barye iyo gobolkii dhaca marka la dhibaataynayo eeganaya waa dad islaama. Masar iyo Urdun baa maanta xuduud la leh Falastiin. Waad aragteen, biyihii bay ku ciqaabeen, raashinkii bay ku ciqaabeen, iyagoo la duqaynayo ayaa Israa'iiliyiintu ay odhanaysay intay u suuldhabaalayso, "Maanta saddex gaadhi soo daaya, maanta laba booyadood soo daaya, wax ka badan ma soo dayn kartaan." So haddii cidi markaa dee ay doodani waa dood jaban weeyaan. Waxyaabahaa laynagu eedaynaya innaga madaxdeenna ama wafdigeenna jooga Israa'iil danta Somaliland inuu ka shaqeeyaynu u doorannay, danta Falastiin inuu ka shaqeeyo umaynaan dooran. Falastiin islaamka kaleynu ula simannahay, wixii dhibaato ahee loo geysanaya waynu ka xunnahay. Kuma faraxsanin in la dhibaateeyo, kuma faraxsanin in dee xuquuqdooda lagu xadgudbo, laakiin dee innaga laftigeenu nolol baynu rabnaa, dowladnimaynu rabnaa.
Inaadeer Haashimow, anigu anuu taa aaminsan aad aaminsan leedahay dadkaas in lagu xadgudbo ma jeclin, dhibaato loo geysanayo waana ku xunnahay. Oo Falastiin intaanu 20 milyan u ururinay, iyadoo sida aad sheegaysa albaabada laga wada xidho, aan biyo iyo dawooyin u siinaynay oo kaash ugu dirnay, iyo inta halkaa noo soo fadhiisteen waxii la odhan jiray meelahan lagu shaqayste ee la yidhaahdo ururka Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta, habartii yareed naga soo aflagaadaysay ee Falastiin u hadlaysay oo naga soo shiido, naga soo dacadacaysa iqliimi Soomaaliya gobol ka mida oo caynkaas batabataadaa soo gurta.
Waa qaladaadka siyaasiga ah ee aynu gelayna, Caabiyo, waa qaladaadka siyaasiga ah shacabkeennu ay gelayaan.
Maya,
Kalgacal xun baa ina waalay.
Maya, belikan marka Falastiin annagoo aan badaheeda ku jirin yadaa badahayga soo gashay. Marka aniga Falastiin state layaa Falastiin ma aqoonsanin, anagu state layaa Soma Israel baan is aqoonsana. Marka Falastiin iyo Israel waxaa ka dhexeeyana waxba nagama gelin. Ku soco inaade.
Ha, maya, muhiimaddu waxa weeyaan, Caabiyow, dadka islaamka ah baynu ula simannahay Palestine. Midda labaad, innaga laftigeena dadka
Falastiintu ma wada islaam ba?
Maya, ee baarlamankan Israa'iil ee uu ka khudbadeeyey madaxweyneheennu qaar islaamabaa fadhiyo oo ka mida Israa'iil.
Aha, Falastiin ma wada ahaa Islaam, masiixiyiin bay leeyihiin, muslim bay leeyihiin, qaar kale leeyihiin.
Oo fadhiya. Marka waxa weeyaan innagu dadkaas baynu ula simannahay. Innaguna waxaynu doonaynaa dowladnimo, iyaguna waxay doonayaan dowladnimo. Ta kale ee soo hadhay waxa weeyaan aan raba inaan dee bulshada aan u sheego mar haddii aad isiiseen oo khudbaddii aan sii jeedinay. Waxa weeyaan innagu had iyo jeer tan imika Caabi uu sheegayey waxa la yidhahda kalgacal khariban oo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo aynaan aan la garanayn baynu leenahay. Dad baynu lacag u ururinaynaa, ummadeenniyo baktiyeysa, Hargeysa iyo Burciyo Ceerigaaboo dhibaata ay ka taagan tahay abaare ayaa intaynu kumanaan kun ururinay baynu leenahay waxaanu caawinaynaa Soomaaliya. Waad xasuusataan soo maaha 2011-kii? Waxaa laga yaabaa waxaa jira reer aan dab shidan.
Falastiin baanu caawinay, maba xumaanu
Falastiin Caabiyow, adiga arrintaa igu soo
caawinay, halkaasay cayd noola soo fadhiisata.
Adiga arrintaa igu soo kordhiyey. Caabiyow, dadkeenniyo baahan oo waxaa laga yaabaa reero dhan oo waddankeennii aan dab shidan odhanaysaa xerada Dhadhaab baanu caawinaynaayo walaalaha Soomaalida Arab abaartu ku dhacday. Walaalaha Soomaaliya ee Xamar jooga ee abaartu ku dhacday baynu caawinaynaa.
Waa waxayna waalay ee halkaana dhiga weeye.
Kolkaasa inta Boorso aan dhammeeyo cami, inta boorsooyin lacag lagu qaado dadkii Burciya, Hargeysa iyo Ceerigaabiya Boorama oo baahan ayaa meel kale laga dejinay. Kolkaasaa ma aqaano kalgacalkan yar iyo xubbigan iyo waa wixii dowladnimadeenna aynu u luminay 1960gii. Kalgacal baa iyo xubbi iyo wax aan la garanayn meel uu ka yimid ayuunbay dadkeennu ay la yaacayaan 24-ka saacadood.
Dee Haashim, ma la odhan karaa inaad dhinac kale markaynu ka eegno dadkii xaaska meel la seexanayay ee biyuhu siteen ee aad arkaysay, haddaynu wax gurmad samaynaba, wixii taalkeennaa samayna, waxa Ilaahay nagu badbaadinaya calanka tawxiid kale iyo dadka reer Somaliland ee mashaakilka loo maleegayo Ilaahay ka badbaadinaya, marba marba wadda u furmayso, intaas ayaynu ku badbaadaynaa ma istin?
Niyow, horta dee sadaqadu way fiicantoo Ilaahay waaba inuu inagu badbaadiyo oo laga yaaba, laakiin haddana xagga diinta markaynu ka eegno, dee diinta Islaamku waxay ku leedahay sadaqada waxaa xaq u leh qofka ehelkaaga ah ama jaarka.
Aad iyo aad.
Haddaad ehelkii aad weydo, waa inaad jaarka aad siisaa. Albaabkan kugu xiga oo baktiyaya haddaad tidhaahdo Jawhar baan sadaqa u diraya, maxay tahay macnaheed? Gurigan kugu xigaana uu baktiyaya, dab muushiran baa laga yaabaa. Kolkaasaa waxaad leedahay Gindhidh iyo Goobbaan u dirayaa sadaqo.
Iyo bisinka iyo yaa diyaara niinanta carabiga ugu qoray ku soco inaadeer, waxaan malanaya waa mashquule, carruurtii bay cashada u samaynayaan baa laga yaabaa, qaarna way shaqaynayaan.
Carruurtii bay cashada u samaynayaanoo xawaashkii iyo wixii bay geeda adaradii iyo wixii bay ku darayaan.
Waar dumarkan iniyo waxaan kul waa dumar aqoon-yahanaaho siyaasadaha ka shaqeeya, way shaqaynayaan baan u malaynaya, bal ku soco.
Dee ha dharigii bay karinayaan dee.
Way dhaafeen, waa loo shaqeeyaa iminka.
Hashii kaaridii dee ee Hindiya laga keeni jiray ku darayaan ee udgoon.
Dharigii way dhaafeen, iyagaaba loo Ay nagu soo jeedinaya, iyagaaba loo shaqeeyaa.
Haynagu soo jeedinay, naga daa, haynaga sii jeedaan. Marka waxa weeyaan markay soo jeestaan waynu u dhiibaynaa. Oo dee tan laftigeedu waa wacyigelin weeyaan, oo dee in bulshada la yaro wacyigeliyo way fiican tahay. Waxyaabaha xitaa ee jira.
Haashim, halkaa halkaa hal su'aal baa halkaa iga soo baxday.
Imika inan baa Maanta xisbigan kaah inan baa ka hadlaysay.
Halkaas su'aal baa iga soo baxday, Haashim, intaad dhaafin. Wadaadadeennan mikrofoonada inoo wada haysteen, mid waliba masaajidka quruxdiisa aad yaabaysa joogo.
Mid walba intaasoo malacaamadood iyo intaasoo kambani haysto ee wada bararay ee halkan mikrofoonada inoo haystee, maalin danta qaranka wax ku saabsanna aynaan ka arag majority in badan oo ka mid ah, bal waxyaaba aynaan doonayn ka hadla markay doonaan. Maxay u samayn waayeen xitaa sekadoo keliya intay ururiyaan baa dadkeena xitaa masaakiinta ku filaan lahayde intay sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, majmacii diintiyo waqaabta hoos tagtay, sekadoo keliya lagu ururiyo oo maalin walba gobol gobol inta loo sameeyo, waxaan kuri dadka masaakiinta la siiyo, dadkeenu way wada dhergi lahay, sanad bay kaga bixi lahay baahida. Bal ku soco.
Niyow, kolley horta dee anigu waad taqaanaayo, anigu qaadiriyan ahaa, ma ogtahay? Marka odayaashana iskuma yaro wanaagsanin. Marka niyow, afka ha ii gelin. Run ahaantii waa xoogaa dee anigu waxaan ahaa qolooyinkii qaadiriyadii ya oo xitaa mishiinkii ugu horreeyey Ismaaciil Cali Abakor baa Sheekh Isxaaq u geeyey, deetana uu jabayoo dee cid dambaba may samayn. Anigu 2001-dii baan geeyey mishiinkii labaad oo dee qaadiriyadii waaweyneed baan anigu aan ahaa. Kolkaasaa ya iyo halkan Sheekh Cismaan Nuur qudbigan Burcodde iyo Sheekh Yuusuf Maama Berbera, Hargeysa Sheekh Madar Yuusuf, waa dee awliyadii Ilaahay baan anigu ka tirsanaa. Marka odayaasha kolley adiguna hay hordhigin.
Niyo culimadaasaba baraka badnaa, waxba lala cuni jiray be.
Ha, marka laakiin arrintan aynu sheegayna ee sadaqada dee kolley waa iyaga ka madaxa waxaan la ururiyo oo xitaa dadyowan kale u diraya iyadoo dadkeenni ay baahan yihiin. Arrintan horta ictiraafka ama arrintan xoogaa waxaan dareemayaa Cabdilaahi Baasha inuu aad u yara xakameeyey ninkan ee diintii awqaafta wasiirkeennan sheekha, inkastoo isaga laftigiisu uu ka mid yahay qolooyinka ictisaamta, laakiin haddana waxaad moodaa inuu aad u yara xakameeyey Caabiyo. Arrimaha aad baan ula socdaayo. Sheekhan maxaa la yidhaahdaa, suldaankana ah ee Mr Jaamaca tujiye Burco, sheekhan maxaa la yidhahdaa magaciisa suldaankana ah?
Mayna Guuleed.
May, sheekhan kale ee suldaanka Yeesifka.
Waxa la Cabdi Cawad miyuu ahaa?
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, jimcihii dhoweytoole khudbad waxoogaa yaraa khatara buu jeediyey, laakiin isla markiiba khadka waa laga saaray, khudbaddaa lama soo daynin. Waxaa la yidhahdaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, waa imaamka masaajidkan saddexda dabaqa ee uu Dahabshiil uu dhisay. Marka waxaan dareemaynaa waxoogaa dowladdu inay aadna u yaro shaqaynayso, maadaama wixii ay xakamaysay oo waxa dad baa jira guuxaya oo waxoogaa dee arrintan aad uga soo yaro horjeeda, laakiin dadka inkasta oo sidii aan u baahnaa ama dee siday ahaydba aan dee weli Coldaan baa hadlaya. De waa waxyaabaha imikaad odhan doontaa Ismaaciil Yaraad xil u rabtaaye. Waa waxyaabaha aan ku dhaliilo Cabdalla Sandheere. Coldoon baa weli Burco ka dhex hadlaya oo dee waxyaabaha
Inaadeer, anigu su-aal baan isweydiiyey inaadeer, ninka la yidhaahdo Haashim. Anigu waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Coldoon. Coldoon anigu waxaan qabaa dadkeenu hoos uma eegaan.
Ileen Eeg, inaad kelmaddaa suldaankii sheekh lagu xidhay, suldaankii sheekh eeg reernimo u xidhay, laakiin weli Coldoon baa hadlaya, manuu soo xidhay.
Isugu aan Maha gartay Coldoon. Anigu niyo waxaan qabaa xadhiggan inta laga daayo weyn dhakhtar loo diraa ilmaada reer. Anigu waxaan qabaa Coldoon maskaxiyan inaanu sax ahayn. Markaa ku socona waa aragtideeda, waana khaldanaan karaa.
Caabo, waa ku salaamay. Halkaa laba kelmadood aan ku yar daro arrinka Coldoon.
Inaad hadduu waalan yahay muxuu maryaha u dhigan waaye? Ma waalna ee Coldoon wuu ina kharibayaa, bulshadeenniina wuu dhibaataynayaa, dadkeennii buu iska hor keenaya. Marka waa inay dowladdu ay wax ka qabataa, welibana gaar ahaan Cabdalle waa inuu wax ka qabtaa. Maxaa loo xidhayay ninkii sheekh ee suldaanka ka ahaa oo dee wax badan baa xitaa aan odhan? So waxyaabaha anigu dowladda aan ku dhaliilo waxaa ka mid ah
Haashimow.
Bal madaxweyne inoo yimi, u soo gaabi.
Ha, anigu okay, walaal waa kuu dhibaya intaan.
Haashimow, adigoo bartaa wato laba kelmadood kugu daraa.
Marka saddexaad waa in ummadda laga qabtaa. Waa ka bax.
Madaxweyne, soo dhawow, waa ku salaamay in adeer, bal soo dhawow.
Inadeeraad baa kaaga qaaday inaadeer arrinka Coldoon iyo arrinka culimada haddaynu yaro kala qaadno. Haddaan ka Coldoon ku horeeyo, waqti ay ahayd 26ka bilowgiisiibaa aniga iyo inan qolkaaganba timaada investigation madax bannaan ku samaynay. Waa sida marka aniga ii soo baxday aragtideedii koobnayd. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa muwaadin reer Somaliland ah, aqoon maadiyo religion leh, waa qof shaydaan ka caafimaad weyn. Waa sida aniga ii soo baxday. Qodobka labaad ee aniga ii soo baxay waxaa weeye markaa Cabdimaalig Muuse Coldoon shacbiga waa khiyaameeyey, dowladihii kala dambeeyeyna waa khiyaameeyey, afkaarta bulshadana inuu khiyaameeyey. Oo siduu khiyaameeyey saddexdaba. Saddex qodob markaa weeye. Markaa Cabdimaalig Muuse Coldoon mar uu isagu dan leeyahay buu isagu isxidhayaa. Bareekada Cabdimaalig Muuse Coldoon isagaa isxidhaa, wuxuu xidhnaadaa.
Halkaa madaxweyne adaa ku haysta boonti baa iga soo baxay. Waxaad leedahay jeelkaba program buu kusoo dhex samaystaa. Ku soco.
Aad haa, hadalkayga aad u fahma. Anigu waa investigation madax bannaan oo aniga fikirkayga gaarka ah amba aragtidayda gaarka ah ayay soo saartay. Waanu khaldanaan karaa, waanu saxsanaan karaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon isagaa isxidha, muddada uu danta u leeyahay buu xidhnaadaa. Isla kadaalik sidaa markuu muddada uu isagu isxidho, mudduu ku jiraa jeelka, haddana Cabdimaalig Muuse Coldoon isagaa isa soo daaya. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon uu haddana isagu isa soo daayo, muddadii ugu talagalay inuu xidhnaado, waxa uu sameeyaa si aan gabasho lahayn. Haddana wuxuu ka bilaabaa isla afkaartiisii inuu haddana isagoo aragti mucaawimo ah, dadkeennu maadaamay naxariis badan yihiin, caadifiyiinna yihiin, wax investigationna aanay samayn, inuu haddana isla jeelasha dib ugu noqdo, uu dadka soo saaro. Muddo 3 toddobaad ka bacdi aragtidiisa wuxuu kasii bilaabaa bartii hore. Waa aabe, nolol iyo mustaqbal buu rabaa, waa qof iimaan leh, aqoon leh, runtii saaxiibul caqliya. Kama istaaga halkaasi, haddana bartiibuu kasii bilaabaa. Wacalaykum asalaam walaal. Haddana bartiibuu ka bilaabaa. Muddo arrinkiisa waa la daawadaa. Isla kadib haddana wakhtigii intii in leeg marka uu galo, isaga haddana isxidha, haddana wuu isa soo daayaa. Baleeg hadda shacbigii markaa waa khiyaamay.
Marka programku kusoo dhex samaystaa halkaan, programka markuu soo dhex samaystaa, programka dadkii wuxuu ku tusaa haddana inuu dad caawinayo dadka, dabeetana wixii lagu haystay baa ka baxda, halkii uu hawshiisi ka wataa.
Halkiibuu hawshiisii ka wataa. Dabadeed aniga markaa aniga
Lacagtan markiiba degdega xagu ka keenaa?
Aniga markaa aragtiba ay soo baxday ka duwan. Laga yaabaa haddaad investigation madax bannaan samaysaan, idinkuba dad saaxiibul caqliya tihiin, wax badan research gareeya. Baleeg, shacbiga victim buu iskaga dhigaa, xukuumadahana wuxuu iskaga dhigaa mid dhaliilaya. Isla dareenka caadifadeed ee bulshadana waa runtii waa ka ganacsadaa. Haddana wuxuu soo istaagaa qaala Allah iyo qaala rasuul. Sidaa aawadeed shacbigii iyo dowladdii iyo systemkii saddexdaba waa khiyaamay. Aragtida dadkeennu wax investigation ma sameeyaan. Dadkeennu lagse caadifad dhow ayay wax ku cabiraan, kadibna bartaasay kaga gudbaan. Marka aragtida aniga Cabdimaalik si guud waxaa iga soo baxday inuu saddexdaba khiyaameeyey, aragtidiisu ay ka fog tahay intan ay ka hadlayaan dadka aragtida kooban leh ee magaranaysa indhow garadka. Waqtigaana sheegi doona taa intaasaan kaga baxaya.
Marka hal su-aal halkaa kaasi weydiiyo: dadka ka dambeeya ee la shaqeeya miyaa la ogaan kari waaye ee silsiladiisa ku xidhan ee lacagtan iyo howlahan dabada ka wada? Ila dad buu ku xidhan yahay ama meeluu ku xidhan yahay.
Anigu sidaan u arkay aragtideeda shakhsiga, hadalka waa kuu soo gabagabeeyey. Waxaan kuri waxa aniga ay la muuqatay aragtideeda shakhsiga ahayd
Waa gartay, ka soco.
Shacbigii inuu khiyaameeyey, dowladihii kala dambeeyeyna inuu yahay qof khiyaameeyey oo runtii labadaba dareenkooga ka ganacsaday, isla ayaga laftigooguna aanay investigation dhab ah aanay ku samayn. Waayo waa marxalad soo noqnoqota.
Halkii taagan, wax isbedela aan yeelan, isagaa isxidhay, isagaana isa soo daaya. Waay waxyaabaha la yidhaahdo SIR iyo RIB iyo RIBBS marka dib loogu fiiriyo, qof kastoo runtii researcher hadduu investigation ballaaran sameeyo, wax badan buu runtii arki karaa. Idinkuna waad samayn kartaan runtii. Waxa weeye haddii aad u hagar baxdaan si shakhsiyaba 24 saacadood aad 15kii sano ugu dambeysay aad qiimaysaan. Taasi waxa weeye waa aragti aniga igu kooban, aragtideeda kooban weeye. Waanan khaldanaan karaa, waanan saxsanaan karaa, wallahu aclam. Qodobka labaad ee meesha iga soo baxay, culimada. Nimcada ugu weyna Alla bixiya waa nimcatul islaam waliimaan, waa nimcada islaamnimada iyo iimaanka. Nimcada labaadna waa nimcatul islaam walamni waliimaan, waa nimcada islaamnimada, amniga iyo iimaanka. Oo magaraysa iimaankii amnigaa laga horreysiiyo. Haddaanu amniba jirin, iimaan ma jirayo. La ganacsan maayo, la tukan maayo, la cibaadaysan maayo, nolol socon mayso, gurigaaga caafimaad kaga soo bixi maysid, nabadgelyo kaga soo bixi maysid. Culimaduna intaa runtii aqoon waa leeyihiin, waynaga iyo aqoon iyo cilmiba badan yihin. Culimadeena markaa maxay ka faa'iidaystaan marka laga hadlayo kooxaha qaarkood? Anigoon culimada aan wada dhaliili, waxaa jira culimo fara badan runtii iimaankoogu qawi yahay, runtii dalkan iyo dadkan iyo bulshadiisuba ay ku tiirsan tahay. Haddana kooxaha gaarka ah marka laga hadlayo, wejiyadoodu waxay leeyihiin weji ka duwan kan kale. Tusaale, culimada dalka kooxaha ugu waaweynay sekada wadamada